طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkan waxaan ka bilaabaynaa aayadda 35 ilaa aakhiri suura oo 43 ah, Suuratu Ibraahim, ilaa aayadda shanaad laga gaadho biidn illahi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Racdi wax badan baa laynoogu soo sheegay, qadiyooyin badan baa laga soo sheekeeyey, towxiidka Ilaahay baa laga soo sheekeeyey, waxaa laga soo sheekeeyey inay nimankii xuxumaa la leeyahay ilaahyadaad ma caabudaysaan, magacyahooda sheega iyo shaqadooda, ma Ilaahay baad uga warramaysaan wuxuusan dhulkiisa ku ogeyn, wixiina ma afka baarkiisa ah oo been baad sheegaysaan. Allah uu leeyahay kuwa shaydaankooda unbaa makrigooda u qurxiyey, kuwa cadaab baa u sugnaaday adduunka iyo aakharaba, cadaab adag baa u sugnaaday. Wamaa lahu min waaq. Mathalu jannati, jannada tusaalaheedu, allatii jannada wucida almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada loogu talagalay, Alla u ballan qaaday. Tajrii way dureeraysa min taxt, tajrii waxaa dureeraya min taxtiha hoosteeda alanaar, webiyaal baa soconaya. Uglahaa waxaa laga cunayaa ama cunitaankeeda waxaa laga cunayaa daa'imu, waa ku daa'ima oo joogto ah. Wadilaha hadhkeeduna waa daa'imun, ma aha wax go'aya. Cuntadeeduna waa waxaan go'aynin, hadhkeeduna waa waxaan go'aynin, labadaba. Tilka taas inay janno daa'ima, cunto daa'ima la cuno, hadh daa'imana la hadhsado, Cuqba aladiina kuwii cidhibtoodii weeye ittaqow ka cabsaday, wa Cuqba alkaafiriina gaalada cidhibtoodina annaaru naar weeyaan baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay jannada tusaalaheedu mu'miniinta loogu talagalay hoosteeda webiyaal baa socda, cuntada laga cunayo noocii doona ha ahaadee ama sharaabka laga cabayo oo wax daa'ima oon dhammaanaynin. Innaga biilku wuu inaga dhammaadaa, laakiin iyada teedu ma dhammaanayso. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, cuntadeedu waa daa'im, hadhkeeduna waa daa'im. Waxaana iska leh barnaamijka, waxaa iska leh oy cidhib wanaagsan u tahay mutaqiinta, kuwa Ilaahay ka cabsooda, Cuqba aladiina attaqow. Kuwa kaafiriintana cidhibtoodu waa naar, saas waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mathaluljannati, jannada tusaalaheedu, allatii jannada wucida almuttaquuna, muttaqiinta loogu talagalay, tajrii waxaa dureeraysa min taxta hoosteeda alanaar, webiyaal baa socon. Uklahaa cunitaankeeda waxa laga cunaya daa'imun la inqitaaca lahu, go'i mahayo oo go'itaan iyo biil baa dhammaaday meesha ma taallo. Wixii laga cunayaa waa wax daa'ima, min kulli nooc wa nusul, waa martiqaad rabbaani ah oo wixii meesha yaalla wax dhammaanaya maa. Wadiluhaa hadhkeeda la hadhsanayana daa'imun weeyaan. Yowmun laa dilla ilaa dillah, jannadu hadhar hadhar bay leedahay. Waa maalinka Ilaahay ruuxu hadheeya ama hadhka Ilaahay ma hadh kale uusan jirin. Wadiluhaa hadhkeeduna daa'imun weeyaan. Tilka waxaa iskale cuqbadaar, taalkaa waxaa iskale cuqbadaar, Cuqba aladiina kuwii cidhibtoodii weeyaan ittaqow Ilaahay ka cabsooday. Kuwa Ilaahay ka cabsooday cidhibtoodu natiijadaasay leedahay. Wa cuqbalkaafiriina gaalada cidhibtooduna annaaru naar weeyaan. Meeshay ku dambaynayaan gaala waa naar, mu'miniintu meeshay ku dambaynayaana waa jannada la sifeeyey ee cuntadeeda iyo hadhkeeduba daa'im yihiin. Waaladiina kuwii aataynaahum aan siinaa alkitaaba, kitaabkaan ku soo dejinnay, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa kii unsila ilayka lagugu soo dejiyo Maxamedow. Wa min alaxsaabi kuwii isbahaystay ee cadownimadaada isu bahaysay, man baa ka mida yunkiru inkiraya bacdahu barhkii. Qur-aankaa lagugu soo dejiyey bay qayb inkirayaan, mu'minnimo way sheeganayaan, islaamnimay sheeganayaan, laakiin qayb dhan bay diidan yihiin. Qul waxaa tidhaha innamaa umirtu, waa lay amray aniga Nabi Maxamed, an acbud Allah, Allah inaan keligii caabudo, walaa ushrika bihi, inaana waxba la wadaajinin. Ilayhi ilallaahi baana adcuu, dadka ugu yeedhaya towxiidkiisa. Wa ilayhi ilallaahi buu ma'aabi, marjacayguna noqday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.
Kuwa kitaabka la siiya waa laba nooc. Qaar waxaa weeyaan kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey way rumaysan yihiin, ka Cabdullaahi binu Salaam wa asxaabu Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii lamidka ahaa, iyagoo kitaabka way rumaysan yihiin, wayna ku camalfalayaan, wayna qaateen. Kuwo badan oo ehlu kitaabka ka midu Qur-aanka qayb ka mid ay diidan yihiin, sida Arraxmaan oo kale iyo oo leeyahiin Raxmaankaas annagu ma garanayno, iyo waxyaala sifooyin fara badan oo Ilaahay leeyahay ama Qur-aanka aayado badan oo kusoo degay bay diidan yihiin oo way inkirayaan, Qur-aanka ma wada qaadanayaan. Sida qaybtaa kale Cabdullaahi binu Salaam ku jiro u qaateen oo kale uma qaadanayaan. Nabiyullaahi Maxamed haddaan ahay calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa lay amray inaan Alla caabudo subxaanahu wa tacaala, inaan Alla caabudo, wax shirkaana maana marna aana samaynin. Isagaan daaci ku ahay, daacigaan waxaan ku yeedhayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Qur-aankaasaan dadka ugu yeedhayaa, Ilaahay baana marjicaygu ahaaday. Sidiisaba ruuxa muslimku wuxuu dadka u sheegaayo waa inuu Qur'aan iyo xadiid noqda. Daaci maxaad ku noqonaysaa? Qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulahin baa daaci ku noqonaysaa. Kolkaa dadka wax u sheegayso ee dadka inaad dacwo u sheegayso aad doonayso, qaala Allaahu dheh, Ilaahay baa sidan yidhi dheh. Waxaa kale oo tidhaahaa qaala rasuulullah. Tawxiidka kolkaa ugu yeedh weylaymaam, marjacaygu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka ay xisaabinayeen, ka cabsoonayeen, camalka u samaynaya waa Allah dartii subxaanahu wa tacaala. Shirka oo dhanna waan ka ilaalinaya. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Wakadalika saas yaan anzalnaa u soo dejinay, saan rusushii horeba ugu soo dejinay, yaana Maxamed ku soo dejinay xukman axkaan carabiyan oo waliba luga alcarabiya ah. Walain itabacta haddaad raacday awaahum kuwa gaalada warkooda ama siday jecel yihiin, bacdamaa jaa'aka intuu kuu yimid min alcilmi waxyiga xaggiisa maa uu kuu yimid, maa laka kuma sugnaani dheh, min alcilmi uu waxyigu kuu yimid, maa laka kuma sugnaani min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waliyin, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa wax kaaga kaalmeeya, walaa waaqin wax kaa ilaaliya midna ma jiro. Alla wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala, sidaan rusushii hore iyo ambiyadii horeba ugu soo dejinnay kitaab Qur'aan ah, yaa Nabi Maxamedo waxaan kugu soo jeedinay xukum carabi ah, xukm aan kugu soo dejinay, axkaan waadixa oo cad baan kugu soo dejinnay, luqa alcarabiyana maaragtay baan ku soo dejinnay, maadaama luqadan luqa fasixa badan tahay, luqadii reerkiina tahay, luqadii maaragtay la fahmaye ay tahay, ummaddan ay fahmaysay ay tahay, saa daraaddeed baan luqa alcarabiya aan kusoo dejinnay. Marka waxaad yeeshaa haddii aad raacdo hawadooda, siday jecel yihiin aad ka leexato, siday jecel yihiin aad u leexato intuu diintu kuu timid bacdigeed, Ilahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa wax kaaga kaalmayn ma jirto. Ruux yow muslimka, intaad kitaabka Ilaahay baratay, xadiidkii nabiga intaad baratay, diinta Ilaahay intaad fahantay bacdigeed, yaa ha raacin wax xun oo ha raacin, kaa wanaagsan eed fahantay ku soco. Laakiin haddaad ka leexato, cadaabka Ilaahay baa kugu sugan, cadaabka Ilaahayna wax kaa horjoogsanaya ma jiro. Kaa wanaagsan sida Nabiyullaahi Maxamed loola hadlayaa lagula hadlayaa. Wakadalika saasaan anzalnaa soo dejinay xukman axkaan carabiyan oo caraba ku xukman ku sugan oo waxay sheegaysaa ay dhab tahay baan soo dejinnay, axkaaman baan soo mutqin oo mubayin ah oo cad baan soo dejinnay, carabiyan oo luga alcarabiya ah baan ku soo dejinnay. Walain ittabacta haddaad raacda ahwaahum qolada gaaladu say jecel yihiin, bacdamaa jaa'aka intuu kuu yimid bacdiga min alcilmi waxyigii, diintii cilmigii intay kuu timid eed wax garatay kabacdigii haddii aad ka leexato, maa laka min Allah, ciqaab Ilahay baa ku waajibi. Ciqaabta Ilaahayna wax kaa horjoogsanaya cadaabkeeda iyo dhibaatadeeda oo kaaga kaalmaynaya ma jiro. Maa laka kuma sugnaan min Allahi Ilahi min cadaabihi wa ciqaabihi min waliyin wax kaaga kaalmeeya, walaa naasirin yamnacu min cadaab illaah, weli waa cadaabka Ilahay wax kaa manciya, walaa waaqin wax kaa ilaalinaya ma jiro, cadaabka aad gelaysaa. Walaqad arsalnaa waan diray rasuula, rasuul baan diray min qablka hortaa, wajacalnaa lahum waanu yeelay aswaajan haween iyo waduriyatan awlaad. Wamaa kaana rasuulu rasuul uma sugnaan an yaatiya biaayatin aayad mucjiza inuu la yimaado ilaa biidni illaahi, idanka Ilahay inuu kula yimaado mooyeen. Likulli ajalin wax kastaba ajal buu leeyahay, kitaabun likulli ajalin kitaabun maktuubun kii la qoray weeyaan. Wax la arkaba ajal buu leeyahay la qoray, una dhaafayno halkiisa ku maarata hawsha ku ahaanayso. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan diray rusul baanu hortaa diray, kolkaasaa waxaan u yeelay haween iyo caruur. Niman baa dacaayad keena, waxay yidhaaheen Maxamed waxaa weeyaan waa shahwadoon oo haween unbuu iskaga daba ridayaa baa layidhi, haween badan buu guursanaya baa layidhi. Mar waxaan haweenu isu keenay dhowr dacayad bay keeneen. Kolkaasaa la leeyahay haddii ay haweenka ka sasan yihiin, rusushii horeba eenu dirayba haween badan bay lahaayeen, oo haddii adiga lagu dhowro in yar baabad noqon. Nebi Daawid iyo Nebi Sulaymaan iyo maxay lahaayeen? Nebi Daawid waa ka la odhan jiray 700 oo maaragtay suriyadood iyo 300 oo xoro ah, kunka haweenku uu qabay. Sulaymaanna wax ka sii daran baa la sheegayay. Marka rusushii kaa horreysay waayba kaas haween badnaayeen. Marka adiga yayna waxba kugu dacaayadaynine, hadday haween kugu sheegeen, waxa weeyaan haween kuwii kaa horreeyey rusushaaba haween badan bay lahaayeen, xikmaana loogu badinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisu ma ayna ahayn kuwa uu shahwo u guursaday, inuu shahwo xikma u guursanayay. Inuu shahwo u guursanay waxaad ku garan wax bikraa uu guursaday Caaisha ku jiray. Inta kale oo dhan waxay ahaayeen xikma u wada guursaday, xikmo dacwo ah yuu u wada guursaday. Matalan bay hadda gabadhii la odhan jiray Safiya ibnu Xuyay ibnu Lakhdab ee yahuudiyadda reer Israa'iil ahayd, kolkuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, saxaabada intay saa isu dhowraan baa la yidhi, ma nabiga siyadiyadii baan gumaysanaynaa? Intii la wada xoreeyey kolkii la sii daayey, iyaguna wax reerihii intay tageen bay yidhahdeen, ninkan saa noo galay hadda waa in maarata abaalkiisa la mariyo. Marka waxaa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwo u guursan jiray. Umu Salamo oo kale waxa weeyaan kolkuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye inay ilmaabtiyihiin baa ka dhintay, carruurna way lahayd, oo nabigu wuxuu u guursaday gabadha inuu carruurta la koriyo, carruurta inuu la koriyo. Watii odhan jirtay, waraan dabeeco adkahay, carruurna waan leeyahay, iska kaydaa baa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yihi, dabeecadan Ilaahay baan kaaga baryaynaa, carruurta aad leedahay oo kalena waan leeyahay. Nabiga kolka waxaa kolkii la dhowro sifaadkiisa la dhowro ee gabdhaha xikamka u guursaday la eego, mid walba dacwo iyo maarata xikma yuu u guursaday nabigu, ee shahwo uma guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidii dacwada u bato oo ducaaddu ay u badato, gabdho wada daaciyiin bay ahaayeen, daaciyiintii iyo maarata cilmigu su u bato oo gabdhahaas mid walba reerkay ka dhalatay dacwada ay u gaadhsiiso oy cilmiga u gaadhsiiso, yaa nabiga haweenkiisa loo badiyey. Waana wax isaga gaar ku ahayd, oo wax isaga gaar ku ahayd weeyaan. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, walaqad arsalnaa rusula min qablika baan diray, wajacalnaa lahum aswaajan, kuwaa kaa horreeyeyba haween baanu yeelay, iyo waduriyatan awlaad fara badan baan u samaynay. Haddaad adigu haweeniyo awlaad yeelatay, kuwii kaa horreebay haweeniyo awlaad baanu yaan u yeelay. Wamaa kaana rasuulin uma sugnaanin an yaatiya biaayatin, aayad inuu la yimaado shay mucjizo ah inuu kor ka keena awooduma laha, ilaa biidni illahi inay ku timaada mooyeen. Isagu waa addoon, waa mundir muballiq ah, dacwadan unbuu dadka gaadhsiinayaa, laakiin aayad mucjizo inay timaado Allah ku shaqale subxaanahu wa tacaala. Likullihaa Alla wuxuu leeyahay rasuul uma an yatiya biaayatin inuu la yimaado maaragtay awood uma laha ilaa biidni illahi inay ku timaado mooye. Ilahay idankiisa unbay mucjizadu ku iman kartaa, inay maaragtay sidii Nabi Muuse ushiisii oo kale iyo casaa Saalix iyo waxyaalaha mucjizaadka noocaas inay timaado, Qur-aanka la soo dejiye Nabi Maxamed lagu soo dejiyo, ilahay idankii bay ku iman kartaa, laakiin addoon shaqo kuma laha subxaanahu wa tacaala. Likulli ajalin kitaab, ama aynu nidhaahno laba tafsiir baan gelinaynaa, ama aynu nidhaahno wax kasta oo la arko oo adduunka korkiisa ku noolo maktuubu, waktigu dhammaan lahaa waa la qoray, maktuub. Likulli ajal, wax kasta adduunkan intuu jirayo waa qoran yahay, adigu cimrigaaga intuu jirayo wuu qoran yahay, maaragtay wax walba intuu jirayo waa maktuub, ajal baa jirta. Likulli ajalin kitaab yaa u sugnaatay, ama likulli shay kastaba wuu buuxsami oo wuu dhammaan, laakiin taa horaan ku dayno, shay walba ajal buu leeyahay maktuuban ilahay agtiisa qoran. Yamxu llahu, alla waa diraa, waa tirtiraa, maa yashaa wuxuu doono, wayuhbitu wuu sugaa, wuxuu doonana wuu sugaa. Wa cindahu agtiisa waxaa umulkitaab, kitaabka umkiisiyo hooyadiiba ah, alcool maxfuudkee. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu doono wuu tirtiraa, wuu tiraa, oo aan nidhaano aayaddii la doono waa la nasakhaa, waaba laga tiraa meesha. Tuuda la doono ee maaragtay kolkaa maarata dadka maslaxa ugu jirtana Ilaahay baa suga. Ya yamxu llahu maa yashaa intuu doono inta maa nasakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayad maanaa nasakhin ama tu kale maanaan la iman, maanaa nasakhin ow na'ti bihaa Waxa weeyaan waxaan keenaynaa kuwii hore kuwa ka khayr badan baan keenaynaa oo dadka maslaxa u ah. Waxa weeye Alla subxaanahu yamxu llahu maa yashaa, wuxuu doonuu tirtiraa, wayuthbitu, wuxuu doonana wuu sugaa. Ama waxa weeyaan waxay yidhahan qolyaa, waxay yidhaaheen waxaa looga jeedaa oo kale yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu, waxaa looga jeedaa inay laga yidhaaho, in la yidhaaho ruuxa camalkiisa malaa'ig baa qoraysa, malaa'ig baa garbaa ka saaran. Toddobaadkiiba mar baa lasoo bandhigaa. Kolkii toddobaadkii lasoo bandhigo, mufasiriinta qaarkood baa saa sheegaya, oo toddobaad kolkii lasoo bandhigo wixii sax ah ee ama dembi adag ah ama maaragtay wixii ajri ah waa la qorayaa, wixii maalayacnigana kolkaasaa laga tirtiraa. Wixii maalayacniga toddobaadkaas yaa laga tirtira. Yamxu llahu maa yashaa, wuxuu doona u tirtiraa oo maalayacnigaas maaragtay aan ahayn. Malaa'igtii le way soo wada qortay, wixii oo dhan bay soo qortay. Xata alaniin waa kii odhan jiray xadiidku, xata alaniin malaa'igtu waxay qoraysaa, xataa ruuxu kolku boo ii kolku leeyahay way qoraysaa. Kolkay malaa'igtii wixii soo wada qorto, toddobaadkii cardi lagu soo siiyo lasoo bandhigo, wixii waa la qorayaa, wixii kale maalayacnina waa laga tuuraya. Qola mufasiriinta qaarkood saasay leeyihiin. Yamxu llahu, ilaahay waa tirtira, maa yashaa wayathbutu. Ama aayaddii qur-aankeeda munaasabkayd ilaahay wuu dhigaa. Ayaa qur-aanka o dhan waa wada munaasabe, aayaddii waa la sugaa, tii kolka aan dan ku jirin ee maaragtay culays iyo wax ku jiraan ilaahay wuu tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Wayahbutu wacindahu agtiisa waxaa umulkitaab, wacindahu ilaahay agtiisana umulkitaabi baa ah. Cindahu umulkitaabi waa maxay? Wacindahu ilaahay agtiisa umulkitaab baa ah, waa lawx almaxfuud. Wax umulkitaab ahoo wax alla wixii qoray oo dhan, wixii jira oo dhan, waktiba waktiguu ku eg yahay iyo waxa dhacdo oo dhoono iyo wixii dhici doono oo dhanna ay ku wada qoran yihiin. Umulkitaab baa meesha kitaab oo dhan ooyadi waa looxulmaxfuud, looxulmaxfuudka qoran. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Masaladaa intaynaan dhaafin, dad baa waxay yidhahaan waa cindahu umulkitaab. Maxaa la yidhaahaa? Culimada qaarkood baa waxay tidhaahaa sadaqadu cimrigay kordhisaa. Xidhiirka waa kii xadiidkii nabiguna ahaa, muxuu ahaa? Waxaa silatu rixm sameeya, silatu rixm ruuxa sameeya cimriga waa loo kordhinayaa. Cimrigiisii waa yahay waagii hore soo meel kuma xadidnay, soo meel kuma xadidnay, cilmigiisu meel buu ku xadidnaa. Wa cindahu umulkitaab, meeshu ku qoraa looxul maxfuud buu ku qoraa inuuna meeshaa dhaafaynin. Marka waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa haddii uu silaturixim sameeyo, malaa'igtaa loo sheegayo, waxaa la odhan malaa'igay hadduu silaturixim kaa sameeyo cimrigiisa waa loo kordhinaya, malaa'igtaa loo sheegaya. Hadduuna samaynin cimrigiisa waa la gaabinaya. Marka cimrigiisa gaabintiisa hadday looxul maxfuudka ku taalay samaynba maayo, waa lasoo gaabin. Hadday looxul maxfuudka ku taalay inuu cimrigaa samaysay, kolley looxul maxfuudka ku yaalla unbu tegi gariya gorba hadda tii umul kitaab unbu tegi. Laakiin malaa'igta sheegitaankeeda waxaa la odhan malaa'igay nin kale hadduu silaturixim sameeyo waa loo sheegi, cimrigiisa waa la ziyaadin oo intaasaa looga dhigi. Haddii cimrigiisa maarata uu silaturixim sameyn cilmkiisa waa la gaabin. Laakiin waa malaa'igta sheegitaankeega soo maaha. Ruuxa maxaa la waafajin kolka meesha cimrigiisa ku ekaa hada ee looxul maxfuudka ku qoraa? Wa cindahu agtiisa umulkitaab. Waad maqasheen, ruuxa cimrigiisa waa la kordhinaya, waa la yarayn. Waxaa weeyaan kolley ruuxu waqtigiisi dhaaf maayo, wixii umulkitaab ugu yaalla ma dhaafayo. Laakiin maa malaa'igta sheegitaankiisa ay leeyihin, saas culamadu u yar kala duwayaan. Waythbut ilahi waa sugaya wa cindahu umulkitaab. Waima nuriyannaka, nabi Maxamed oo haddaan ku tusino, bacdu ladii kii badgii nacidu baanu yaboohayno cadaaba, fadaak arrinkaas wuu wanaagsan yahay. Ow nuri ow natawafayannaka, waan ku oofsannay oo intaanu ku dilay kabacdigi baan cadaabkii ciqaabta ku ridnay, fadaaka isaguna waa arrin wanaagsan. Fainama caleyka korkaaga waxaa albalaaqu gaadhsiin, wacalaynaa korkanagana alxisaabu inaan la xisaabtanna ahaatay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka waxaa in badan loo ballan qaaday nabiyullaahi Maxamed nimanka gaaladaa in la cadaabayo, la ciqaabayo hadday diinta qaadan waayaan. Kolka inta annagu cadaab baanu ku ballan qaadnay inaan nimankan ciqaabayno, ninkii amarka naga qaadan way inaanu ciqaabayno, ballan baan qaadnay. Ballanta aan qaadnay intaad nooshahay inaan ku tusno oo adoo taagan ciqaabta aan ku ridno iyo waan heli karaa, waa arrin wanaagsan. Inaa maya kolkaad dhimato kabacdi aan ciqaabta ku ridnana waa arrin isagana aan heli karra. Laakiin adi shaqa kuu taala mee calayka albalaaq, gaadhsiin baa korkaaga ah. Wacalayna la xisaab, annagaana la xisaabtamayna. Ya intaad nooshahay inaan cindhahaaga oo shanad ciqaabtoodii ku tusno iyo intaad geeriyooto kabacdiga inaan ciqaabno, ya annagay noo taallaa weeyaan, annagay noo taallaa subxaanahu wa tacaala.
Laakiin adiga maxaa korkaaga? Calayka albalaaq, inaad gaadhsiiso dadka dacwada unba adiga korkaaga saaran. Laakiin umuuraha waaweyn annagaa iskale, inaan ciqaabna dib ugu ciqaabno, inaan aakhira dib ugu dhigno, inaan soo dedejino, inaan maaragtay dib u dhigno, annaga Ilahay annagaa iskale subxaana wa tacaala. Saasuu leeyahay Alla. Wuxuu leeyahay: faimaa nuuriyannaka, aan ku tusino, bacdu ladii kii bacdi nacidum aanu yawaahino cadaab ah adoo jooga aan ku ridno, ow natawafayannaka, aan oofsanno, ku oofsanno oo intaad geeriyooto kabacdigaanu ciqaab ku ridno. Labadaba awoodda annagaa iskale. Fainamaa caleyka, korkaaga waxaa albalaaqu gaadhsiin, wa calaynaa, korkanagana alxisaabu xisaab ba ah. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Awalam yarow, miyayna arag, anna anagu naati larda, dhulka inaanu imanayno, nanqusuhaa, inaan soo nusqaaminayno, min adraafiha, dhinacyadeeda inaan ka soo nusqaaminayno. Wallahu ilaahay yaxkumkii xukmin weeyaan. Ilaahay baa xukminayo, xukunka Ilaahay baa iska haysta. Laa mucaqiba, wax ka daba imanaya ma jiro, lixukmihi, xukunkiisa. Wahuwa ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisu ee degdegta weeyaan. Miina arag baa laleeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, naati larda nanqusuhaa min adraafiha. Waa maxay dhulkii aanu dhinacyada ka soo nusqaaminayno? Dhulkii gaaladu haysay. Tafsiirka ugu wanaagsanaa culamada intooda ba isku waafaqeen waxaa weeye dhulkii uu gaaladu haysatay. Nabiyullaahi Maxamed jihaad buu bilaabay. Muxuu ka bilaabay? Jasiiratulcarab buu ka bilaabay. Marka jasiiratulcarab mu'miniintii iyo muslimiintii, sidii saxaabadii iyo ridwaanullaahi calayhim iyo wixii ka dambeeyey iyo wax oo dhan ah, way sii fidayeen, islaamku wuu sii badanhayaa. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay nanqusuhaa, dhulkii inaanu u nimid oonu mu'miniinta ay sii qabsanayaan, dhulkii gaaladaa sii yaraanaya, sii cidhiidhyamaya, mu'miniintiina way sii fidayaan. Nanqusul arda, dhulkii gaaladaanu nusqaaminhaynaa, yayna gaaladii arag dhulkoodii inaan ku soo cidhiidhiyayno, muslimiinta kusoo faafayaan. Nanqusul arda min adraafihaa, dhinacyada ay kaga soo nusqaamaya, kasoo maarata ay ka soo nusqaamayso. Wallaahu yaxkum, xukunka Allah iska leh, khalqiga uu kala xukumayo. Laa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay xukunkiisa wax ka daba imanayo, xukun baad xumaysay iyo xukun baad saa tidhi iyo xukunkaagu ma hagaagsani, Ilaahay xukunkiisa wax kaga daba imanaya ma jiro Ilahi subxaana wa tacaala. Innaga hadda maxkamada aanan joognin kolka wax xukumaan, rafaan baaba laga qaaday, waaba la diidi, hore hore iska tag baa laleeyahay, ku kala hoose rafaan loo sii qaada. Ilaahay xukunkiisa wax ka rafaan qaadan kara iyo wax ka daba iman kara iyo wax ka iman kara midna ma jiro. Laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisu waa siduu u dhacay, wax ka daba imanaya ma jiro Alla subxaana wa tacaala. Wahuwa sariicu lxisaab. Awalam yarow, mina arag nimankii gaalada ahaa, annaa naati larda, dhulka inaanu u nimid, nanqusuhaa, inaan soo nusqaaminayno, min adraafiha, dhinacyadeeda muslimiinta kusoo faafayaan, ay qabsanayaan. Wallahu ilaahay baa yaxkum, xukunka yaa iska wada, yaa wata xukunkan rabbaaniga ee dhulka lagu qabsanayo, ee koonka korkiisa lagu maamulayo, ee mudabirka yaa leh? Allah iska leh. Ilaahay kii xukumayo waa isaga. Laa mucaqiba, wax la cidhbinayo oo ka daba imanaya ma jiro, lixukmi, xukunkiisa. Ilahay xukunkiisa wax ka daba imanaya ma jiro. Wahuwa ilaahina sariiculxisaabi, xisaabtiisa kay degdegta weeyaan. Waqad makaruu, waqad makara aladiina, kuwii way khiyaano maleegeen, min qabli miyow, kuwan ka horreeyey khiyaanay sameeyeen. Falilaahi, ilaahina almakru, ciqaab baa u sugnaatay, jamiican, dhammaantoodu ciqaabo. Yaclamu, ilaahay waa ogyahay, maa tagsibu, inay maa tagsibu, waxay kasbanayso, kullu nafsin, naf kulligeed waxay shaqaynaysa, hadduu khayr iyo shar yahay labadaba Ilaahay waa ogyahay. Waseyaclamulka kufaaru, gaaladu way ogaan doonaan, liman cuquba daar, daarta wanaagsan cidhibteedu ninka iska leh way ogaan doonaan. Annaxnu, haddaan muslimiinta nahay, ama hum, iyaga inay tahay ay ogaan doonaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Gaaladii makri bay sameeyeen, kuwii idinka horreeyey makri bay sameeyeen, oo rusushii hore iyo dadkii la joogeen waxay ku sameeyeen makri xun bay ku sameeyeen. Kuwan hadda joogaaba makriga way sameeyaan, saamay makri ula taagan yihin. Way uun Ilaahay xikmadiisi iyo iraadadiisi, awooddiisi unbaa hor taagan mooyeene, nin muslimo adduunka korkiisa kuma noolaadeen. Kuwanuma makriga ay samaynayaan. Waa kaad aragtay dowlo yar oo islaam ah, waxoogaa yar oo islaamnimo laga tuumiyo, waxaa la cunaqabatayna lagu soo rogo, xagga hubkaa lagaga rogo, xagga dhaqaalaha lagaga rogo, xagga qamadigaa lagaga rogo, qamadi xun ay la wareegayaan oo sun ah. Allah subxaana wa tacaala maaragtay waxa weeyaan nimanka gaalada uhu dhaqan xumadaasi leeyihin. Islaamka waa cadow bay leeyihiin, cadow xun bay leeyihiin. Kolka makrigoodu, haddii qoladaas makri samayn jireen, makrigii ma dhammaan, maanta wuu taagan yahay, makrigii maanta wuu taagan yahay. Dowlad yaroo islaama waxaa la arkaya kor soo kacda. Waa kuwaad aragta Falastiin hadda islaamnima laga tuumayaa, islaamnima laga tuumayaa. Kolkaasay leeyihin istidaan baa la samayn. Magaaladii leeyahay deganayd, magaaladan Jigjiga qayb ka mid ah, waxaa odhanayaan dowladdii Yuhuuddu way fadhiisatay, waxaa la gebagabeeyey go'aana magaaladan qaybteeda intii la baabi'iyo in qolo Yuhuuda loo dhiso.
Dad baa degan hadda, Falastiiniyaa degan oo carruur iyo haweeniya reeraa degan. Magaaladan intii la tirtiro inay magaalo kala maaragtay magaalo istidaara loo sameeyo. Nimankii gaalada UN isku sheegayeyna ka hadli maayaan, waxay leedahay xuquuqul insaan baa jira, xuquuqul insaanka ayaan lagu xadgudbin. Kolka xuquuqul insaan kolkii lagu xadgudbay waa dhexdeeda waxay ka cararayeen dad la xadayo oo luqunta laga gogoyo, maarata la xadayo, gacmihii wax laga goynaya, xuquuqul insaanka bay ku xadgudbeen. Waa nin gacan laga goynay, ummadii waa la baabiina war waayo. Waxay leeyihiin maalinka dhow waa kaada goydeen macal safaaradooda kusoo rareene yidhaaheen waaba sax bay Yuhuudda ku yihiin, way garab taagan yihiin. Wala qad makara aladiina min qablihim, makrigaas hore lagu sheegayo kuwa gaaladee hore ilaa yowmina haada maanta u makri badan yihiin. Gaal maanta u makri badan yahay, islaam meeshu ka gaari karo dowlad yar oo islaama oo afar nin oo isu tagtay oo waxoogaa isu gegeysay, dowladdan hadda Turkiga iyo xoogaa dhowr dowlaha hadda xogaa farta lagu yar fiifiiqaa, way isugu tegayaan. Waa kaad aragtay, isugu tegayaan cunaqabatayn iyo hebelnatayn iyo jinni iyo waxaas. Kolkaasay odhanayaan xuquuqul insaan baa jirta. Oo xuquuqul insaanku islaamku miyuuna lahayn? Islaamku ma lahayn miya? Ma gaalka unbaale? Alla wuxuu yihi waqad makara aladiina kuwii way khayaaneen min qabli kuwii ka horreeyey rusushii iyo ambiyadii iyo diintii bay khayaaneen. Falilaahi ilaahina almakru ciqaab baa u sugnaatay, wuu ciqaabi jamiican, dhammaantood wuu ciqaabi. Yaclamu ilaahay waa maa tagsibu kullu nafsin. Alla waxaa lagu mahadiyey naf kastaba waxay samaynayso inuu ilaahay og yahay, khayr iyo shar baa hadduu yahay, isagoo caab uu maar ka abaalmarin. Wasayaclamu lkufaaru, gaal wuu ogaan doonaa, kaafir iyo kufaar labada waa la aqriya, laba qiree. Liman cuquba daar, daata wanaagsan cidhibtooda ninkay u sugnaata la ogaan doonaa. Wayaquulu ladiina kuwii waxay yidhi kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid Maxamedo mursalan kula soo diray ma tihid. Qul waxaa tidhaha kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati ahaan beynii beynkay iyo wa beynakum, idinkiiyo annaga dhexdeenna, idinkiiyo aniga dhexdeenna ilaahay baa markhaati inoogu filan subxaanahu wa tacaala. Wamanna markhaati inoogu filan yahay cindahu agtiisa cilmulkitaab ay alkutubi almunazala, kutubtii hore ilaahay soo dejiyey, Towreed iyo Injiil iyo wixii lamida. Allah subxaanahu wa tacaala hayaan oo maarag agtiisa ay taallana kaasuna weyna oo markhaati. Waxay yidhaha kuwii gaalada ahaa nabiyullaahi Maxamed lasta mursalan, hadalkaas wuu ku badnaa, lasta mursalan, adeer nin lasoo diray ma tihid, waxaan fariidnimo iyo raganimo unbaad ku samaynaysaa mooyeene wax rasuulnimo agtaada taala ma jiro. Maxaa yeelay haddii rasuulnimo la rabo, labadan rajulin min alqaryatayni cadiim, labadana magaalo ee waaweyn ee Daa'if iyo Maka, ninka la yidhaha Khaalid ibn Waliid oo caqli ay ku tuhmayeen iyo Curwat ibn Mascuud isagana caqli ku tuhmayeen, adeer labadana istaahila maarata rasuulnimo, labadan maa la diro, iyagaa dhaqaala haysta, caaqiliin ah, ummaddu ka dambaysa. Adigoo Maxamed oo wax lagugu xisha baan lahayn, boqortooyo kama soo jeedid, dhaqaalyahan ma tihid, aqoon-yahan ma tihid, war wax meel lagu agoon baad ahayd, inaad lasta mursalan kula soo diray adeer ma tihid. Qul waxaad ku tidhaha kafaa billaahi shahiidan beynii baynakum. Hadalka aan sheegay inaan rasuul ahay, waxaan watay inuu mucjizo yahay, kitaab ilaahay oo samaawiya inuu yahay, ilahay baa markhaati inoo fulan. Waxaan markhaati gashanaya Allah, waxaa kaloon markhaati gashanaya kuwa kutuba agtooda taallo. Kitaabka Towreeda anoo dhammaystiran baan ku allaa, kitaabka Injiilan anoo dhammaystiran baan ku allaa. Kuwa mu'miniinta ee halkaa jooga, ee mu'miniinta ah ee halkaa jooga, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan jeedaa kuwa kutubtaa haysta ee yaqaana, kuwaasna markhaati baan u haystaa, sababtoo taa kutubtuu ku yaan ku allaa, kuwa iyo ilahay baa markhaati dhexdeena inoo alle subxaanahu wa tacaala, kuwaasa markhaati u ah. Waman cindahu cilmu lkitaab, Cabdullahi bn Salaam radia allahu canhu nabi kolkuu Maka soo Madiine soo galay, kitaabka Towreeduu si fiican u yaqaanay, sifatu nabiyullaahi Maxamed buu korka ka hayay. Kolkuu nabigu u yeelay waa rasuul, intuu soo kacay yuu nabiga xagga dambe ka eegay khaatimu nubuwa oo garabka bidixda geeska yara fiiqan hoostiisa kaga yaalay, shaabad baa halkaa nabiga kaga taalay, khaatimu nubuwa. Ambiyada waa kii u dambeeyey, waa shaabad rabbaani ah oo calaamadiisa ka mid ah. Maalintuu xagga dambe ka maray buu arkay khaatimu nubuwa buu arkay, xagga hore uu ka soo marayo indhihiisu saa u eegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa indho quruxsan, gudaheeda waxaa ku dhex jiray xidimaha xidida yaryaroo cascas oo dahabi aad moodo, aad iyo aad u qurqurux badan baa ku dhex jiray. Wuxuu ka mid ahaa waxyaaluhu kitaabka ku arkay, indhuhu ka dhowray. Haadaa huwa rasuul, kan waa kii rasuulkii dhabtaa buuri Cabdullahi bin Salaam. Kolkaasuu yuri rasuulka Ilaahay, bal intaadan weli aanan islaamnimadayda daahirsanin, bal reer Bani Israa'iil agtooda waxaan ka ahay iyo ragga tolkay agtooda Bal qiimigaan ka fadhiyey weydii buu horta kolka hore warsan intayna islaamnimadayda ogaan. Wuu u yeedhay raggii sanaadiidu Bani Israa'iil ah oo dhan buu u yeedhay. Cabdullaahi bin Salaam agtiisa muxuu ka yahay? Sayidunaa wabnu sayidunaa bay yidhi. Waa kii noogu qiimi badnaa ee ninka qiimiga badna dhalay, nin lagaga daba dhufanaya ma ah. Ma hubtaan warkaas? Waan hubnaa. Haya, hadduu islaama ka warrama. Kolkaasay yidhaha waxaas maya, waxaas umaba cunanta baa liyi. Kolkaasuu isagii intuu soo qaaday buu tawxiidka ku dhawaaqay, waan islaami. Kolkaasay yidhi akhbathunaa ibnu akhbathina, ka noogu xun ee aabbihiya wegiiba xumaaya weeyaan. Ya ka noogu xun ee isagiiyo aabbihii iyo qoyskooduba u xumaayeen bay yidhahdeen. Bal fiiri wixii qurunnimadooda. Waman cindahu cilmu lkitaab. Kolkii hore way ammaaneen, soo maa intuusan islaamnimada u sheegin. Sayidunaa wabnu sayidinaa bay yidhaaheen. Waa ninkan aada u qiimi badan, in lamidana ma aha. Islaamnimadina way u quuri waayeen. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahiidan kafa billaahi baaba ku filan shahiidan markhaati beynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab, kuwa kitaabka agtooda uu yahay ka Cabdullahi bin Salaam iyo hayr. Suuratu Ibraahim. Suuraddanna waxaa la yidhahaa Suuratu Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim baa loogu magac daray. Hore baynu u sheegnay suwarka suurooyinka, wax suuraddii loo suuradooda qodob ku dhex jira oo halhaysa unbaa cinwaan looga dhigayaa. Suuratu Ibraahim. Suuraddan Ibraahim waa maki, waxayna waana suuraddii tartiib alqur'aani alkariim, suuraddii 14aad bitartiibi alqur'aani alkariim. Ayadaheeduna waa 53. Usluubkii ayuu hadi jiray makigu ee alcaqiida ee usuululcaqiida ahayd, ee altawxiid warisaala ahayd, aljaza walxisaab ahayd, ee dhaqan xumada oo dhan lala direeyan bay u hadli doontaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim baan ku bilaabaynaa. Alif laam ra. Naqulu kamaa naqulu lawal. Markii hore saa nidhun baan odhanaynaa. Alxuruufu almuqadaca xuruufu licjaaz, sidii alif laam mim ra aynu ku soo sharaxnay maga Albaqra. Xuruufta muqadicada ee 29 suuradood oo Qur-aanka kamida ku bilowda waa xuruufulicjaaz baa la yidhaaha. Xuruuf Nabiyullaahi Maxamed macnaheeda inooma sheegin, wax macnaheeda garanna ma jiro, sidoodaa lagu dhaafaya. Laakiin waa Qur'aan, in badan baa isu sheegnay. Qur-aanka sida ajri uga helin baad uga heli, iyo sida fadli uga helaysan baad fadli uga heli. Wahaakadaa bayana nabiyu nabiga caddeeye salawaatu ullaahi wasalaamu xadiidin saxiix. Kitaabun kitaab weeye kanu, qur'aanu anzalnaa, waxba isku tacalujin mayna. Alif laam ra waa sida hore aanu soo sheegnay. Kitaabun kitaab weeye kanina hor yaalla, anzalnaa waan soo dejino, Alla leeyahay, ilayka Maxamed aan kugu soo dejinnay, litukhrija annaasa dadkaad uga si aad uga saarto, min adulumaati madowyaalka jahliga iyo gaalnimada saad uga saarto, ila nuuri nuur iyo cilmi saad ugu saarto, biidni rabbihim Rabbigood idankiisa, ogolaansho Ilaahay saad ugu saarto, ilaa siraadin jid aad u saarto, siraad alcasiizi Allaha awoodda sare leh jidkiisa aad ugu saarto, alxamiidi almaxmuudi lificli ficilkiisa la mahadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kan ina hor yaalla waa kitaab Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maxaa loo soo dejiyey dadka? Inaad Nabiyullahi Maxamed adi Alla kugu soo dejiyey. Maxaa loo adiga kugu soo dejiyey? Inaad dadkan madowgan gaalnimadan iyo maaragtay fool maaragtay gaalnimada iyo jahliga inaad kaga saarto, inaad u saarto cilmi nuur ah, cilmi iyo nuur inaad u saarto, iftiin inaad u saarto, Ilaahay ogolaanshihiisana aad ugu saarto. Waa ogolaansho Ilaahay. Salaadan aan nimadii masaajidkaan soo galnay waa ogolaansho Ilaahay. Ilahay hadduna ku ogolay maad soo gel. Cibaadadan aad samaynayso waxaanaad samaynayso waa ogolaansho Ilaah. Ilaahay wuxuu ogolaado unbaa sixi, wuxuu Alla diidana waa diidan tahay. Biidni rabbihim ilaa siraadi alcasiizi alxamiid aad ugu yeedho oo dadka u saarto Allaha jidkiisa xaqa ah ee kitaabka Qur-aanka uu sheegayo, alle alxamiid almaxmuudu lificli, wax kasta uu sameeyo la fahmahadinayay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Kitaabun kitaab wey anzalnaa waan dejinay, ilayka Maxamed aan kugu soo dejin, litukhrija annaasa dadka saad uga saarto, min adulumaati madowyaalka, ila nuuri iftiimada aad u saarto, biidni rabbihim Rabbigood idankiisana aad ugu saarto ogolaanshihiisa, ilaa siraadi alcasiizi Allah casiiza jidkiisa aad u saarto, alle alxamiid almaxmuud la mahadinayay. Allahu alleh alladii macbuud weeye, lahu lilaahi maa fi samaawaati waa u sugnaatay. Allahu Allaahi dheh kolka way jareen. Kolka jaade Allaahi la yidhaaho waxaynu ka sifaynaa alxamiid. Alxamiid baan ka sifaynaynaa kolka allihii xamiidka ahaayo, Allaahi allihii xamiidka ahaa ee la mahadiyey ficilkiisa, Aladii Allah oo lahu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, dhul wixii ku sugan, khalqan wa cabiidan wa milkan laa yunaasicu minhu. Gaal kasta oo isxilqaamay oo aflagaado kasta sameeyey oo waxbaan qabanaya, waxbaan samaynaya is yidhaahay, ma una odhan cir baan sameeyey, dhul baan sameeyey, midna ma odhan, iyo dad baan sameeyey, midna ma odhan. Marka alle huwa subxaana wa tacaala isagaa iskale samaawaad iyo dhul iyo waxa makhluuqaad ee dhexdooda ku jiraba, milkan wa khalqan wa cabiidan. Milkaan isagaa iskale, abuur isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin subxaanahu wa tacaala. Waweylun, waadi naareed yaa lilkaafiriina, gaaladii u sugnaaday, waadigaasoo min cadaabin, cadaab ahaada, shadiidun oo daran, raax la isku adkeeye, kala khatarsana. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Allaha samaawaad iyo dhul abuuray, samaawaad iyo dhul abuur, Allah waxaa weeyaan kii samaawaad iyo dhul abuuray wax u dhexeeya ee iska leh. Kuwa gaala la odhan jiray waadi naaray gelayaan, waadigaa naarka oo ah cadaab ka kooban, cadaab shadiida ah, waadiga naarta oo ah cadaab shadiid ah, saasay leeyihin buli Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu alle, Allaahi weeyaan alleh xamiidka ah, kii la mahadiyey, Allaahi alle weeye magaciisa, alladii Allah oo low lilaahi maa fi samaawaati ay u sugnaatay, wamaa fi lardi, dhulka wixii uu u sugnaaday. Waweylun, waadi naareed yaa lilkaafiriina, gaaladii u sugnaaday, waa ahlu naar, min cadaabin, cadaab baa u sugnaaday, shadiidin oo daran. Aladiina kuwa yastaxibuuna, aladiina kuwaasoo ka shifee kuwa cadaabka shadiidka u sugnaaday ee gaalada ahoo yastaxibuuna jecel alxayaata addunya, adduunyada nolosheeda jecel, cala alaakhirati, aakhira ka jecel, wayasuduuna ka leexinaya, dadka ka hor joogsanaya, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka leexinaya, wayabquunahaa, jidka la dalbay oo la raadinaya, ciwajan, qalooc, jid qaloocan raadinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin, baadi ku sugan yihiin, baciidan can alxaq, xaqa ka fog. Kuwan cadaabka shadiidku ku sugan sifaday adduunka ku leeyihiin ee tilmaanta ku leeyihiin baa lagu sheegaya. Iska ilaali sifadaasi, si dhowro. Waa kuwa adduunyada jecel baa la yidhi, ee aakhare ka jecel. Waxay yidhahdeen culamada, xasba maa ruuxu intuu adduunye jecel yahay buu aakhare neceb yahay, intuu aakhare jecel yahay buu adduun neceb yahay, intuu adduun maarata aakhare jecel yahay. Ruux haddaad aragta ehlu taqwaa, sida saxaabadii oo kale, sida ambiyadii oo kale, sida awliyadiisii oo kale, sida saalixiintiisii oo kale, adduunyo agtooda qiimi kama lahayn. Walow kaanat addunyaa cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafirun min maa, muxuu ah, min jurcati maain, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilahay agtiisa hadday qiimo ka leedahay adduunyadu laba garab kaneeco, nin gaala waxba lagama waraabeen, xataa kaba biyaa lama siiyeen. Marka waxaa weeyaan Ilahay agtiisa qiimi kama laha. Ninka kolka adduunyada qiimi badan la yeelato, aakhiradiisa qiimi yar la yeelanaysa. Ka aakhiradiisu qiimi badan la yeelato, adduunyadiisa maaratay waxaa weeye adduunyadiisa agtiisa qiimi yar ka yeelanaysa. Sidiisana mid baaba kuu sheegiba, ninka waxaa weeyaan masaariif iyo wax raba iyo xoolo inay bataan, aakharo muwa jeclaan, iyadaaba soo doonanba kolkaa. Laakiin bahasha haddaad raadiso, Ilaahay baaba kuu kadeedi, raadkeedaba soo qaban maysid, raadkeedaba isku taagi maysid. Ilahay baa qur-aankiisa kolkaad u fiirsato waad arkaysaa, maaragtay dadka aakhirada jecel inay adduunya raadsanayso waad aragtaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwii yastaxibuuna jeclaa alxayaata addunya, adduunyada nolosheeda jeclaa, ala aakhirata, aakhire ka jeclaadee. Kolkaa adduunye jacaylkiibaa waxay ku kaliftay inay aakhira faraha kala baxaan. Wayasuduuna ka hor joogsanaya can sabiili illaahi, alla wadadiisa iyo cibaadaadkiisa iyo diintiisa iyo masaajidiisa iyo madaaristiisa iyo wixii jidkii Ilaahay iyo jihaadkii fii sabiilillaahi inay ka horjoogsadaan, dadka ay ka horjoogsadaan. Wayabquunahaa, waddadii ay ka dalbaan, waddadii yabquunahaa ay dalbaan haa oo waddadii ciwaja tuqaloocda ay raadiyaan. Jidkii maxaa la jid mustaqiim inuu ahaado. Kolkay sidaas sameeyaan waxay raadinayeen jid qalooca, jidkii shaydaankay raadinayaan, jid shaydaan bay raadinayaan oo qalooca mucwaja. Ulaai kuwaas fii dalaal baad bay ku sugan baciidin oo fog. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa bilisaani qowmi, qoladiisa luqadoodii uman ku diray, liyubayina si uu caddeeyo lahum, iyagoo uu caddeeyo. Wayudil illaahu, alla waa baadiyaa, man yashaau, ninkuu doono, wayahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, ninkuu doono. Wahuwa ilaahina alcasiizu, kii awoodda weeye, alxakiim, kii falsan weeye fii suncihi. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rususha oo dhan kolkii la dirayay, rasuul walbaba waxaa lagu dirayay qoladuu ka dhashay afka ay ku hadlayaan ama luqada ay ku hadlayaan. Maxaa loogu dirayaa? Liyubayina lahum, muhimadda uu leeyahay, dacwada uu leeyahay Iyo tawxiidkan uu dadka gaadhsiinaya dadka inay fahmaan, uu caddeeyo. Haddayna dadkiiba is afgaranaynin, maxaa laysu caddayn? Rasuulka waxaa la dirayaa Nabiyullaahi Muusa lugat alcibraaniya, luqada Yahuudi ku haddaa lala diray baa la kitaabkii Towreeda ku qoraa. Nabiyullaahi Maxamed luqa alcarabiya lagu diray oo loo qoray si ay dadkaasi u fahmaan. Luqada carabiguhuna sideeda waa luqada u fasiixa badan luqada luqooyinka oo caalamka kolkii loo garba barbar dhigo. Luqadaas xigmo badan baa ku dhex jirta. Waxaa ku dhex jira luqadaas way faseexo badan tahay, faseexadeeda way xikmad badan tahay, cilmigeedu cilmiyada lamid mee way ka cilmi badan tahay. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa loo dooray inay noqoto luqadaas, inay luqada luqatulqur'aan inay noqoto, si dadkan reer Maka ee magaalada joogana maaragtay loogu caddeeyo xaqa loogu caddeeyo. Kolka hore dacwada ay ka bilaabatay magaalada Maka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin, ma anaan dirin, ilaa bilisaani qowmihi, qoladooda luqadoodan ku diray, qoladooda lisaankoodan ku diray. Maxaan ugu diray? Liyubayina, inuu caddeeyo, lahum, iyagu u caddeeyo. Wayudilu llaahu, si kastuu u caddeeyo hidaayadii iyo hanuunka iyo si kastuu dacwad u sheego rasuulkaasu ama ninka mu'minku si kastuu dacwad u sheego oo si kasta oo dadaalba kasta aad samayso, hidaayada iyo dalaalka labadaba Ilahay gacantiisa ku jira, mashii'adiisa. Kuu doonana isagaa hanuunin, kuu doonana isagaa baadiyeyn, kuu doona isagaa ku anfici dacwada iyo diinta aad u sheegtay, kuu doonana maaragtay isagaa maaragtay garab marin. Allah wuxuu leey: fayudilu llahu, alla kii baadiyey, man yashaa, ninkuu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaa, ninkuu doono. Wahuwa ilayna alcasiizu, kii awoodle weeyaan, alxakiimu, kii falsan weeyaan. Allah wuxuu leey: walaqad arsalnaa, waa diray, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatina, aayaadkanagii baan u diray. An akhrij, waxaanu ku an akhrij, ka saar, qowmaka, qowmkaaga, min adulumaati, madowyaalka ka saar, gaalnimada iyo maaragtay dulmiga iyo jahliga, ila nuuri, cilmi iyo nuur u saar. Wadakirhum, ku waani, biayaami illahi, ilahay nimcooyinkiisa ku waani. Ina fii dalikaas la aayaatin, aayaad buu u yahay, likulli sabaarin, sabir badana kulligii, shakuurin, oo ilahay nimcooyinkiisa ku shukriya. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Nabiyullaahi Muuse waan diray, biaayaatina, tisca aayaatin bayinaat, sagaal aayadoodoo cadcad waan la diray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sagaal aayadoodoo cadcad waan la diray baa laleeyahay. Tisca aayaatin bayinaat waan la diray, iyan kasi badanba. Alla wuxuu leeyahay: Muuse waan diray, aayaad baan diray, waxaanuna ku nidhi dadka gaalnimada iyo jahliga ka saar, nuurka iyo wanaagga u saar, dacwada u jeedi. Waxaan ogaa Nabi Muuse maray de inta aragtay maaragtay dhibaatada aragtay, nin gaalnimo sheeganayuu ka hortegay, nin gaalnimo sheeganaya. Isagu ka qiso badan yahay Qur-aanka kolkaad aragto. Ambiyada oo dhan nabiga u qiso badan waa Nabiyullaahi Muusa. Maxay qisadiisu ku badatay? Qisadiisu waxay ku badatay ka ninka loo diray ee laleeyahay diin dadka ka gaadh iyo kuwa rususha hore loo diray baa kala bedelan. Nin kuwa hoose macsiyay sameeyeen oo xumaan bay sameeyeen oo xumaanta ka gaadh baa leeyahay shirkiga, laakiin kanu ilaah buu sheegtay, nin ilaahnimo sheegtay baa laleeyahay. Ilaahnimadiisa iyo dowladdiisa iyo waxaanu samaynayaa degaya dambaska dhigoo burburi oo dadka dulmiga iyo qashinka ka soo saar oo iimaan iyo maaragtay islaamnimo u soo saar yaa laleeyahay. Marka Nabiyullaahi Muuse uu ka qiso badan yahay rususha kaleo Qur-aanka aad buu ugu soo noqnoqdaa. Walaqad arsalnaa Muusa, waan diray, biaayaatina, wuuna ka mucjizo badnaa, wuu ka mucjizo badnaa ya min alqumal wadafaadic waddam aayaatin mufasalaat, shan aayadoodoo halkaa iskaga xiga oo muxuu ahaa suuskii iyo dhiiggii iyo harahii iyo wixii faraha badnaa maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala ee mucjizada uga dhigay, iyo gacantii iyo ushii iyo maaragtay malabkii, manigii iyo salwigii iyo mucjizo badan baa la siiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaayid badan yaa la siiyey. Marka waxaa looga mucjizo badnaaday waxa weeye dacwadiisa dacwada rususha kale ka bedelayd oo nin ilaahnimo sheeganayuu ka hortegey. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, biaayaatina baan siinay, an akhrij, ka saar, qoomaka, qoomkaaga, min adulumaati, madowyaal ka saar, ila nuuri, nuur u saar. Wadakirhum, kuwaani dadka, biayaami illaah, Ilaahay nimcadiisa ay soo mareen ama ay ku jiraan kuwaani. War waxaan nicmaha Allah idin siiyey ka xishooda oo ka cabsooda oo tawxiidkiisa qabsada, ayaamaha Ilahay ku wacdi. Ina fii dalika kaasu laayaatin, aayaad weeyaan, likulli sabaarin, sabir badana kullig buu yahay, shakuurin, oo shukri badan.